Cadde, dadka dibadaha ka yimaada sida Ingiriiska, Norway, Maraykanka, gobollada dalka Canada, runtii waxa ay keliya garanayaan dadkii hore ee kubadda cagta. Adigu laakiin garoomadii, booliiskii, garsoorayaashii, ciidamadii ammaanka, hawl aad iyo aad u weyn ayaad haysaa. Marka adigu miisaanka aad ku leedahay go'aamada way ka duwan yihiin soomaha guddiyada intoodoo kale?
May, kama duwana. Hal cod baan leeyahay sida guddiyada kaleeto. Shaqooyinkeenu baa kala duwan moogiye. Guddigu waa wada siman yahay. 14 qof oo wada siman baan ahayn intaan ku jiray guddigan. Guddiga last year aan ku jirana waxaan ahayn dad wada siman. Marka shaqadu waa loo wada siman yahay. Shaqada hala kala badsado, laakiinse awoodda iyo caqliga iyo go'aanada waa loo wada siman yahay. Qof walbana wuxuu leeyahay hal cod.
Laakiin hadda waxaa jirta dad taageerayaala oo guddiga Today ka tirsan oo runtii haddii ay kooxa rabaan inay dheelsiiyaan, haddii ay rabaan in codsigooda loo mariyo, runtii dad baa runtii go'aamadooda amaba runtii tala jeedintooda runtii ka dhiga mid ka weyn xubnaha guddiga dadka ku jira. Taas laftigeeda ma la odhan karaa runtii in ay niyadjab ku noqonayso sida qofka adigoo kale ah oo runtii isboortigan toddobaadka Soomaalida cayaaraha qayb weyn ka qaadanayay?
Maya, natiijada iguma noqon karto. Horta taana wax suuroobaya ma aha. Qof wax kaa qaadan karana bani aadana ma jiro. Mar haddaan guddiga ku jiro, awooddeedaan u leeyahay. Waxaan xilka sanadkan u wareejiyena waxay ahayd maadaama aanan qaban karin shaqadii sanadkan, deen inaan dee qof shaqadii qaban karo awooddeedana u leyn in lagu wareejiyo meesha. Laakiinse haddaan guddiga ku jiro, dee go'aanadeeda anaa iskale. Qofkii taageero ah taageero u weyn.
Ka waran sanadkan haddii Ilaahayna gaarsiiyo cayaaraha bisha Ramadaanka ee la qaban jiray, ayagu ma la qabanayaa?
Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Haye, ka waran ayagu sidii hore ma loo qabanaya mise waxaa la isku dayaa in la qurxiyo, maadaama cayaarihii toddobaadka Soomaalida shaqo joojin ay soo gaadhay, in ayagii xoogaa wax laga bedelo, runtii aad loo ballaariyo?
Wallaahi annagu waxaan isku dayaynaa haddaan reer Toronto nahay sanad walbaba inaan cayaarihii sii weyneyno, sii qurxinno. Ma fahanta? Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sanadkan Ramadaanka bil barakaysanay tahay, cayaaro qurux badan inay noo dhacaan oo weyn oon ummaddana ka faa'iidaysan.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud oo loo yaqaana Cadde, dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya, haddii su-aashii dib aan kugu soo celiyo, guddigii runtii sanadkan howlo gaara ku ah ayaad uga baxday. Mar kale maxaad ku adkeynaysaa oo aan runtii adigu aysan dadka inta badan si kale aysan u fahmin ka bixitaankaagii rasmiga ah ee guddiga cayaaraha oo ay ka harsan yihiin 4 maalmood?
Waxaan rasmi ugu baxay howlo gaar ah. Howlaha gaarkana waxa weeye mashquul baan ahay. Waqtigii ciyaarihii loo baahnaa waqti badan baa in la geliyo ay u baahan tahay hadda. Waa saa u jeedi Muxudiinow, qofkii waxaa la rabaa guddiga ka tirsan inuu yimaado garoonka 4 PM ilaa habeenkii 11 PM inuu shaqeeyo, ciyaartooydii garoon airportadii laga soo qaado, la ogaado, shaqadii la qabto. Marka anigu ma qaban karo waqtiyadaa, ma hayo shaqadaana ma qaban karo. Marka haddaana anigu dhaho guddigaan ku jiraa shaqadiina ma qabanayo, ragga kale walaalahayga guddiga igula jiro oo 13-ka kale ah baan howsha kusii daynaya. Marka waxay ila muuqatay oona u qurux badan tahay in qof shaqadii qaban karo inuu shaqadii qabto. Aniguna uma bixin wax maaragtay khalad ah. Guddiguna waa ku jiraa ilaa hadda. Guddi ahaan awooddii ma lihi oo boodkii iyo go'aanadii ma lihi, laakiinse wixii oo ah la tashi, caawinaad, aqoonteeda, wax kastoo idin guddigu waa ku taageeraya 100%.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud oo loo yaqaana Cadde, kana tirsanaan jiray guddiga Today, sanadkanna isagu howlo gaar u ah uga baxay. Intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga cayaaraha. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, Somali Week. Ilaa kulanti dambe, nabadgelyo.